Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta salaanka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala halkan isoo joojay. Anigu waxaan ahaa qof in badan xanuunsanaysay. Intaan xanuunsanayay waxay ahayd 3 years ama 3 sano ugu yaraan. Dhakhtar Hargeysa waan dhameeyey. Kii koobaadaan u tegey, maalintii dhakhtar iigu horreysay wuxuu igu yihi: "Waxaa ku haya dhiikar, waxaa ku haya infection, waxaa ku haya gaastari, waxaa ku haya qanjo xanuun, waxaa ku haya kelya xanuun." Nooc xanuun aanu igu sheegin ma jirto. Kabacdina waxaasoo dhan markuu igu sheegay, dawooyin buu isoo qoray. Dawooyinkii markaan soo qaatay, wax igu siyaado mooye wax iga dhinmay ma jirin. Kabacdina haddana waan ku noqday doctor. Waxaan ku uhi: "Waxba imay tarin." Wuxuu igu ihi: "Dhakhtarkaasaan kuu diraya, kaa la soo xidhiidh." Kii baan u tegey, kiina alaab kalu ii diray, dawooyin kalu ii siiyey. Waan qaatay, haddana waxba kamaan faa'idin. Waabaan kasii darayba, dhulkaabaan u dhacay. Dhulka markaan u dhacay ayaan haddana dhakhtar kala tegey. Kii baan ku yar ladnaaday. Cilaajiyaan haddana la xidhiidhay, haddana cilaajyadii baan ku ladnaaday. Anoo yar ladan waxoogaa ayaan oo laakiinse bil kasta aan dawooyin isticmaalo, bil kasta dhakhtarka la xidhiidho, bil kasta xanuunkaygu joogto noqday oon bil walba taaganay oo kaa noolo laygu xidho oo xididadooda majareen oo kuwa baridu banjareen oo fiixa midhan igu reebeen, irbadii layla dhacayay, ayaan shirkaddan imi anoo kaa noola xidhan. Hablaha, Ilaahay raalliha ka ahaadee, ka mida shirkadda ayay igu yidhi: "Walaal, kaa noolaha waad iska jariye, kasoo qayb gal shirkadda." Waxaan ku walaal, kaa noolahan ilmaadeer baanu nahay, iskama daynayo, waana sitaa mar kaste oo dhakhtarka bil walba waan la xidhiidhaa. Waxay igu idhahdeen: "Walaal, waan kula talinaynaa, mar labaad nagu soo biir, shirkaddan ka mid noqo, kabacdeena productgeeda isticmaal." Anoo la yaaba waan iskaga tegey. Waxaan ku dhakhtarba waan ka daalayay, idinkuna ma tidhahdeen qaar kale aan ku siinayn. Waan iskaga tegey. In dooraan maskaxdeedii la fikiray, waxaan idhi: "Bal kuwana tijaabi, waayo nolosha waad ka quusanaysaa, murugada adduunkaa kula soo kulmaysa markaad xanuun mar kasta xanuun aad u joogto noqoto." Kabacdeenna maalin dambaan kusoo noqday. "Walaa, wixii aad sheegaysaan bal ii sheegaan," ku uri. Kabacdeen waxay igu dhahay: "Walaa, product bay iibisaa shirkaddu dabiiciya, waxba kuma yeelayso, annagaa isticmaalnay, nagu kalsoono, naga soo qaybgal shirkaddii." Dabeetana waxaan ku bilaabay $20 ayaan inantaa usoo diray. Waxaan ku uhi: "Walaalo, 20-kaa doolar bal dawooyinkaa sheegaysaan iga soo iibiya." 20-kii dollar ayay laba midho oo sinkiya ii soo direen. 7 cisho ayaan isticmaalayay. Kiniinkii kale dhakhtarku ii soo qori jireen waan la isticmaal. Waxay ku dhahan: "Walaa, la isticmaaline productgan, waxba lalama isticmaalo, iyadoo khaliya isticmaal." Waan joojiyey dawooyinkii kale, iyadoo keliyaan isticmaalay. 7 cisho markaan isticmaalay, aan isbeddel dareemay, ayaan u imi. Waxaan ku walaa, saa xanuunku iiga yaraaday, maxaa ku jira? Waxay ku dhahan: "Toddobada kalena soo isticmaal, taa hadhay markaa noo kaalay." Kabacdeenna toddobadii kale markaan isticmaalay, aan 14 cisho isticmaalay dawada shirkaddani keento, ayaan caafimaad aada u weyn dareemay. Kabacdeenna waan ka imi, waanu imi. Waxaan ku walaal, waan bogsadeeyey, bal iigu celiya tii mid lamid ay siiya. Igu deetana mid kale ay siiyeen. Waan ka tegey, haddana waan soo noqday, tii mid kale ay siiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta caafimaadkaygu waa 100%. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa ee maalin walba dhakhaatiirta taagan, ee maalin walba dhakhaatiirta taagan, waxaan leeyahay: ku soo bira shirkaddan oo productgeeda isticmaala. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa caafimaad weyn ka gaadhi doontaan. Qaybta labaad haddaan ka hadlo, in dhalinyarta tahriibaysa ee in maalin walba badaha ku maranaysa, waxaan leeyahay: kusoo bira shirkaddan. Halkanaan cidi qabiil kugu xidhayn, halkaanaan cidi CV kugu xidhayn, halkaanaan cidi kulahayn wakiilkaagii soo kaxaysa amba soo kaxaysa wasiirkaagii. Ee kusoo bira, way idiin furan tahay shirkadda, kusoo biira. Insha Allah mustaqbal weynna waa ka gaadhi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.